Marka cagafyada waan maydhaa, meelaha laalaabatooyinka ah yaan u masaajeeyaa oo waxaan ku shidaa maaragtay bahashi garaasadii.
Ah, garaasadii.
Yaan mariyaa si ayna dee isu lisin.
Si xaglaha laamahaye.
Ha. Dee haa, waa masaajo uune.
Haye.
Nalalkeeda yaan eegaa inay wada shaqaynayaan, xubnahan qudhoodu inay laalaabmayaan, sidii wax ku shaqaynayaan iska dhigo, waan wada kontrooli. Ilaan baashu saliidan la yidhahda hydroliga bay ku shaqaysaa. Saliiddu hadday meel ka daadinayso, saa markaad ado fish bay meel ka dhihi. Anigu marka wixii baashu hadday cillad yeelato, warqad casaan intaan ku dhejiyey baan dhihi meel hebley cillad ka leedahay, qaybta makaanikadaan u diri. Odaygii baan dhihi kaxee xaggagee baasha.
Shaqadii way kuu fiicnaatay.
Shaqadii way fiicnaatay.
Ku soco.
Hadday bahashu fiican tahayna, intaan shidaal ka buuxiyo, saliidaheedana aan kontaroolo, bayterigeedana aan kontaroolo. Bayterigu bahal lagu kontaroolu leeyahay, intaan furo oon biyihiisa soo qaado oon bahal saa u geliyo sida dhakhtarkii silingoo kaleeto, yaa bahashu hadday ama qaybta casaankay tegi ama qaybta waxay tegi cagaarka, cagaarku waa meesha fiican, ama qaybta caddaanka oo way soo xumaanaysaa. Waxaasoo dhan baan kontarooli. Bahashu marka hadday fiicnaato, shidaal baan ka buuxini iyadoo nadiif ah. Hadda markii lii keenayana say tahay Ilaahay baa garan.
Yaad banaankaa dhigaysaa.
Meeshan geedaha mataanaha ee waddadan jeelka dhiiqadaasoo kale inay kusoo galgalatay baad moodi. Marka hore lii keenayo bahashii oo dhala ah yaan warqad cagaara ku dhijin oo ah waa la kiraysan karaa, kalaar baan ku qori, kalaar waa diyaar.
Ah. Waan gartay.
Meeshii baan mas-uul ka noqday. Rabadaan baa igu soo galay. Dad aad u wanaagsan bay ahaayeen oo ninka ka ahaa meesha sheefka yaan saaxiibo noqonnay. Kai Brum baa la dhihi jiray, aad baan u salaamayaa.
Waa Norwegian ba?
Dee channelkaaga inuu ku xidhan yaan u malaynay, Norweji buu ahaa.
Saan isu soo gaadhno adagta nimankaasi.
War garan mayna, adu waan salaamayaa.
Waaye, insha Allah mar
Ninkii baanu saaxiibnay oo wuxuu igu dhihi jiray rabadaanka markay tahay, Haybe magaca dambaa la isugu yeedhaa xagga dee waad garanaysaa.
Aad.
Halkaa iska yar seexo oo markay shaqo muhiima taalo uun imow. Nin naxariis badan buu ahaa. Bini aadanimadii iyo naxariistuna dee waa wax loo dhasho wey. Halkii baan adigu nimankii isku fiicnaanay, mushaarkii baa lii kordhiyey, nimankii baan isfahanay. Sheeko inta yaree lagu jiro nasashada, nimanku waxay isku dagaalaan inay mid walba ila sheekaysto. Dee iska furfuran baan ahay oo iska qoladii meesha iska lahayd waanu saaxiibnay.
Hore soco.
Magacoodiiba waxaan u maleeyey inay walaalo yihiin. Ninka naagta isqabadee meelaha waa la isku abtirsadaa, calow inaad taqaaniin kale mooyaane.
Haa.
Islaantaada ina Cali baa la dhihi, adigii baa lagu waxayni. War horta ma walaalaa tiin baan ku yidhi, waa maxay magaciina isku midka oo war waan isqabnaa baa la yidhi niyo. Meeshii baan muddo ka shaqaynahayay, muddo 3 sano ah baan meeshii ka shaqaynahayay. Waxaa marmarka qaarkood la shaqayn jiray maalmo la yidhaahdo dugnaad oo bilaash lagu dhihi bilaash ku shaqee. Nimankaas waa reer magaale, maalin hebla shaqaalaha wixii bilaash ku shaqaynaya ha yimaadaan bay dhihi. Qofkii yimaada lacagtii uu ku shaqayn jiray laba jibaarkeedoo baqshad ku jirtaa la siini. Waxay rabaan inay kala ogaadaan qofkani shaqada siduu ku yahay iyo waxaas. Waxba yaana hadal kugu daalina calow, shaqadii iyada ahaydna 3 sanaan ka shaqaynahayay. Wixii intaa ka dambeeyey shaqadii ukas baan uga tegey. Anaa ukas uga tegay aan ku yidhi, ama lacag ha lay diido ama yaan lay diidin. Way iga hor timid. Sababta iga hor timid wax kale ma ahayn, fasax baan u baahday. Qofku hadduu waddan baraf ka da'ayo qabow uu dhowr iyo toban sano joogo uusan meel u dhaqaaqin, waxoogaa niyad jab baa igu dhacay. Waxaan go'aansaday marka inaan iska warwareego Yurubtaa kale, iska warwareego oo bal sharciga qaybta baasaboorka inaan xoogga saaro baan go'aansaday. Warwareeg baan bilaabay, lacag baan fadhiga iskaga qaataa, kol Talyaanigaan tagaa, kol Sweden baan tagaa, kolba meel baan tagaa. Sweden 2 jeer bay tarxiishay oo Norway igu celisay. Norway 3 jeer bay tarxiishay oo Talyaaniga igu celisay. Jarmalka waa laygu xidhay, Austria waa laygu xidhay. Talyaaniga sharci baan u doontay markii dambe.
Waxaan ku jiray muddo 3 bilooda yaan xero dad qaxootiga ku jiraan dhuumasho ku joogay, oo kaar dad kale leeyahay aan maalin walba ku geli jiray, sidii xeradii Suudaan ku taallay oo kaleeto jaamacaddii. Dhallinyaro reer koonfur ah kaararkooda yaan ku geli jiray. Baasha la yidhaahda calow Soomaalinimada marka la eego iyo in nafta la isku huro, dadka reer koonfurku dad aad ugu fiican weeye. Qofka meelaheennan ka tegey ama waqooyiga ka tegey ama xataa Jabuuti ka tegey ama Puntland ka tegey, wax mustaqbalkiisa ku saabsan inuu qof kaleeto dantiisa riski u geliyo ma ogola dadkaasi. Laakiin adiga say kuula xalin lahaayeen arrintaada, laga yaabaa in mustaqbalkooda uu halaabo.
Koonfureed.
Waxyaabahan soo bartay bay ka mid tahay. Anugu marka aan nimanka xerada kula jirahayo, dee jiifkii waddanka Talyaanigu waa waddan dalxiis, jiifkii baa qaali u ah mooyaane, laakiin nin wax soo galgalaan baan ahay. Container baanu seexanaa marka, container loo sameeyey daaqad iyo albaab, qaboojiyana lagu xidhay, marna kuleylyo noqonaya marna qaboojiye yaanu seexanaa. Norway bay ii bixiyeen qolyihii dhallinyarada aan meeshaa la seexan jiray. Baastadii waxaasaan iskala karsadaa, bacaha madmadow ee qashinka loogu talagalay intaanu fidsanno yaanu digsiga ku gedinaa oo halkaasaanu wax isla cunnaa. Nimankaa reer koonfurka un baan kaararkooda maalinba mid ku galaa, laba aanu soo egnahan baa maalinba mid. Niman xaggan bariga ka yimid yaanu kaamka dhexdiisa isku dhacnay. Maxaan isugu dhacnay mataqaanaa? Lacagta wax lagu karsanayo cuntada, cunto yar oo bisil baa laga bixiyaa kaamka. Lacag yar oo la bixiyo oo isbuuciiba la bixiyo, oo lacag weliba ma ahe, baakir sigaara qofkii la siiyaa. Sigaarkaasa intii la gado yaa baasti iyo cunti iyo, maadaama cuntada ku fillayn, yaa wax lagu iibsadaa lacagtaa. Marka anugu maadaama nin dhaqaale kale soo geliya yahay, lacag ka badan baan bixiyaa. Meesha iyagu $4 iyo $5 iyo isku dardarayaan, $30, $40 baan ku daraa anugu. Ile nin meel kaleeto ka waxaysan baan ahay, sharcin baan soo raadsaday. Marka kaamkii baan ku jiray dhallinyarada. Marka anugu lacag fiican baan iskaga darsan jiray. Waxaana ka caawin jiray lacago yaryar oo dibadaha looga soo diri jiray, maadaama uun liisankii waddanka Norway haystay, inaan xawaaladaha uga soo qaado oon ka caawiyo iyo inaan dee biilka ka yara waxay. Marka dhallinyaradii reer bariga ahaa waxay dhaheen, "Niyo, lacagtan aad iska khasaarinayso, Soomaalida waxba kaama gelinay, iska daa." Anna waxaan ku yidhi, "Adeer, ka baxa hawshaas, howlahayga ka baxa." Meeshii sharci baan ka soo waayey. Waan iskaga soo laabtay, Norway baan kusoo yar laabtay, haddana Talyaanigii baan ku noqday. Muddo aan ka yarayn 6 bilood yaa interview Talyaaniga laygu soo tuuray. 2 bilood kadibna sharcigii baa laysiiyey oo lay ogolaaday. Talyaaniga markaa waan ku rafaaday intaan joogay. Meelaan seexda ma lahayn, cuntadu maaragtay kiniisado iyo waxbaa loo doonanahayay. Saddex kiniisadood oo kala duwan baa lagu dhihi calow.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.